Xafladda sannadlaha ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalka Muqdisho, waxaana kulankani ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaweynaha bangiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Bangiga Dhexe Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u baahan in la dhaqaajiyo ee ku jira qorshaha sannadka cusub ee Bangiga Dhexe Soomaaliya. Madashan uu maanta qabsaday Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa ahaa mid shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Soomaaliya ay isku weydaarsanayeen sida ugu habboon ee Bangiga Dhexe Soomaaliya ula jaanqaadi lahaa bangiyada caalamiga ee ka howlgala adduunyada kale. Maryan Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya, ayaa si qoto dheer uga sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee bangigu soo maray burburkii kadib, balse uu maanta uu bangigu haysto aqoon-yahano Soomaaliyeed oo salka u dhigay in uu bangigu maalinba maalinta ka dambaysa uu ka soo kabto marxaladihii uu soo maray.
Bangigu taariikh dheer uu soo maray. Yacni hadda aniga kama sheekaynayo maalintii bangiga la as-aasay oo annagu aan ahayn dadka u horreeyey oo kala wareegay dadkii ajnabiga ahaa ee bangiga haystay, dhallinyaradii loo tababaray oo la yiri kala wareega gaalada haysatay bangiga, aan anigu ka mid ahaa, Bashiir Ciise ka mid ahaa, dad kaloo badan ka mid ahaayeen, wax dhintay iyo wax noolba. Taas hadda dib loogu noqon maayo, waqti dheer waayo aan soo marnay. Shaqadii halkaas laga soo bilaabay marka soo socotay waxay soo gaartay ilaa iyo in ma aragtay niman dhallinyaro ah ee kale ay bangiga kusoo biiraan oo jaamacada ka soo baxay oo wax yaqaana 5 sano ama, maxaa la yidhaahdaa, 4 sano ka hor. Dadkaas dhallinyaradaasina waa nimanka shaqada bangiga soo bilaaba, soo unkay, waday ilaa iyo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, aan nimaadno phase-ka ahaa waxaa la yidhi dayn cafisaa la aadayaa. Bangiga Dhexe waxaa laga rabaa intaas oo benchmark inuu ka soo baxo. Haddii la rabo in deynka la cafiyo, waa la Wasaaradda Maaliyadana waxaa la siiyey qaar, Bangiga Dhexena waxaa la siiyey benchmarkyaal. Nimankan dhallinyarada ah ee noo yimid, mataqaana, maxaa la yidhahdaa, mutacalimiinta ah, waa ayaga nimankii shaqadaas soo waday.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa shaqaalaha bangiga ku booriyey in ay labanlaabaan dadaalkooda shaqo, isagoo oo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in shaqaalaha Bangiga Soomaaliya ay qaranka u hayaan shaqo baaxad leh, ayna yihiin adeegayaal lafdhabar u ah qaranka iyo mashiinka ay ku dhaqaaqdo dowladdu.
Waa inaan isxasuusino inay jiraan waxyaabo badan oo aan qabanay oo weliba isugu mahad celino oo proud ku noqono. Activities badan baan qabanay iminka ilaa Abril, oo ah intii aan guddoomiyihii hore aanu xil kala wareegay. Shaqadan anuu ma qaban, idinkaa qabtay, laakiin intaan guddoomiyaha wixii inoo suuro galay baan doonaya la waago. Waxyaabaha inoo suuro galaan sheegnay, kuwo badan oo dhiman baa iminka jira. Waxaa ka mid ah in la qoro staffkii cusbaa, waan sheegay baahida ka dhalanaysa departmentada, iyo dad khubara ah oo short term nala jooga oo waxyaabo farsamo gaara oo aynaan inagu lahayn ina bara oo maanta inagu isku filayn, tababaro iyo skills transferna laga faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah consultants, short term consultants, employee. Waxaa ka mid ah package dadka gaadhay xilligii ay ka nasan lahaayeen shaqada in loo sameeyo severance package wax la yidhaaho ama sagootin, xuquuqdoodii bangiga waqtigii ka shaqeynayeen inay helaan un weeye macnaheedu. Tababarada shaqaalaha horaan uga hadalay. Institution inuu yeelano, bangigu wuxuu lahaan jiray meel waxbarasho lagu tababaro, iskuul oo kale, iyo haddaynu external iibsanayno adeega dhinacay doonta baa noqotee, waa arrin u baahan oo HR-ka department division ka mida u baahan in aada loo xoojiyo.
Ugu dambayntiina qaar ka mida shaqaalaweynaha Bangiga Dhexe ee dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan kulanka maanta ay isugu yimaadeen madaxda iyo shaqaalaha Bangiga Dhexe dalka.
Bangiga Dhexe maanta waxaan iskugu nimid maamulkii Bangiga Dhexe iyo shaqaalihii dhammaantood ayaa waxaan iskugu nimid xaflad aan ugu magac darnay xafladda sanadlaha ee Bangiga Dhexe, taasoon ugu sheekaysanaynay sanadka lasoo dhaaf wixii noo qabsoomay iyo sanadka soo socda waxaan qaban rabno. Wixii noo qabsoomay Waaba noo qabsoomeen, waxay noo qabsoomi waayeen, sababta ay noogu qabsoomi waayeen.
Halka bangigu uu u socdana, muxuu ahaa, shaqaalaha loo daadajiyo oo ay ka warqabaan si looga faa'iidaysto shaqaalaha, muxuu ahaa, maadaama ay yihiin dadka qabanaya howsha rasmiga ah ee ah inaan maaragtay aan hiigsanayno mustaqbalka fog aan hiigsanayno.
Waxaa maanta halkaan noogu qabsoomay shir sanadeedkii ama shirka sanadlaha ee shaqaalaha iyo maamulka Bangiga Dhexe. Si wanaagsan ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxyaabo badan baa la isku dhaafsaday, su'aalo iyo fikrado iyo, muxuu ahaaye, presentationno wacan oo shaqaalaha iyo ku saabsan horumarkooda, benchmarkyada ama minqaadyada uu leeyahay bangigu iyo ujeedooyinka uu bangigu u aasaasan yahay.
Ah kulanka madaxda sare ee bangiga iyo shaqaalaha bangiga, kulankaas oo sanadkiiba hal mar la isku warsado xagga hayaanku yahay loo jihaysanayo ee bangiga dhexe u socdo. Sidoo kale kulankani wuxuu daaranaa inaan soo dhoweyno agaasimayaasha sare ee bangiga. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga Maryan Maxamed Cabdulaahi oo arrintan la'aantood aanay noo hirgasheen.
Maantayto waxaan la shirnay shaqaalaha bangiga oo idil oo aan u soo bandhignay barnaamijka dib u habeynta bangiga oo aan rabnay inaan shaqaalaha la wadaagno. Barnaamijkana si fiican ayuu noogu dhacay. Shaqaalihii wax badan baan kala korsanay oo aan wadaagnay xog.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.